Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Nabadayda wadeel waa Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan, duhur wanaagsan baabay ku dhowdahan malaynayaa. Dee waa iska 10-kii iyo aduu la soco uun Raadiyo Halgan ku xidhno weeyaan. Waxaan doonayaa halkana kaga hadlo warar xalay aan ka dhegeysanayay saxaafad ku sheegan Somaliland ee booqaashka oo inama yararo Ilaahay ku dhaarnay dadka ii sheer gare, ii laagsaar, ii maxay oo waashay. Dee qofka hadduu isku kalsoon yahay waxaa kulamaba hadlaba. Aan weligay sheer gare iyo maxay uma socdo. Dee sheer iyo waxaas waxaan u socdaa fariin aan dadka u gudbinayo. Haddii gaadhaysana ha gaadha, haddii kalena maxaa sheertooda iyo waxaan daanu lacag kuma qaato. Arrinta xildhibaanada sharciga jebiyey iyagoo ah hay-addii sharci jejinta ee dalka ugu sarraysay, nasiib u helay inay fadhiistaan kuraasada baarlamaanka, haddana aan ku simin ee fataaliin ka noqday qarankii Somaliland ee magaca iyo sumcadda ku heleen, kuwa uga dhibaato badnaa ay ku dhex gaajoonayaan. Cudurka iyo xumaanta iyo cugdada Cali Xaamid Jibriil iyo haysa ina ka yare Tantooma laydhaa iyo ina ka yare Maxamed Abiib laydhaa iyo ku Maydhana laydhaayo mar maayir ka ahaan jiray Boorama oo wax ku dhaceen oo cudur uun caloosha isna ka gala virus waxay ka heleen dalka sharci jebinta ay ka heleen. Laakiin qofku hadduu Ilaahayna ka biqi waayo, ummaddana ka biqi waayo, ifcal maa shayta, waxaad doontaba samee. Ilaahay baabaad ka biqi weyda, Ilaahay baad sharfi weyda, dadkii ku shafray baad sharaftoodii ku ciyaartay. Marka waxaad doontaba samee, sharci kuma qabanayee. Haddaba war xalay ka baxay waxaa saxaafad ku sheegta Somaliland oo ka hadlayay Aadan Xaaji Cali iyo maxkamadda dastuurka ah. Warkaasi war bahdilan oo shakisan oo aan macno lahayn buu ahaa. Kow, marka koowaad, hay-adda sharci ilaalinta ee ugu sarraysa dalkani waa hay-adda dastuuriga ah ee maxkamadda sare. Marka koowaad, maxkamadda sare ee guddoomiyaha uu ka yahay Aadan Xaaji Cali, garsoorayaasha toddobada sagaalka ana leh, iyadaa ka koowa ka mimbara sharci jebinta dalka ka dhacday ilaa maantana ka socota. Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah ninka la sugayo inuu sheego doorashadii, ah ninka axsaabta iyo hay-adaha dowladdu markay isqabtaan kala saara, arrinta kutubashada sharciga ee nimankaa xildhibaanada ah qaybta ugu libaaxsan buu ka qayb qaatay. Xeeraalinta Somaliland haba gamado intii hore, laakiin markanay toostay ay wax ka qabanaysay, cidda lugta u qabatay qaranku Aadan Xaaji Cali buu ahaa. Doorkii sharci ilaalineed ee dastuurka ahaa dalka kama qayb qaadan. Weliba wuu la safto, wuu soo daayey. Muxuu ku soo daayey? Intaasoo dembi oo ka cadka uu maanta sheegayo ayaa xukuumadda ku haystay oo xeeraalintu ku haystay oo dalku ku haystay. Markaa Muuse Biixi baa haysto oo looma qabanayo. Markaa Muuse Biixi baa haysto, xilka qaadis, xayuubin midna may samaynayn. Muusaa la bahdilayey. Ummadda qaran iyo qof kale garan weyda baan dhex joognaa ee hay-adaheedii ugu waaweynaa ay jabinayaan. Ninka Xirsi laydhaa ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankan arkay maalin dhoweyd Kio ina Khaliif leedhaa tantoomo haysta oo leh hay-adda baarlamaanka waxaan leeyahay ina kaa yar xasaanadda ha laga qaado. Maxaa looga qaadaya? Miyaanu ahayn kii shalay akhriyey Xirsi qodobadii uu ku difaacaya Maxamed Abiib, intuu ku yidhi Faratoon anigaa xukumayo sheergaraynaya ka baxa, ayuu yidhi Maxamed Abiib xasaanadiisa lama taaban karo. 53 baa u codeeyeen xasaanadda loo daayo. Maxay yar tobanna waa maxay ka aamusan anama woosoo kii gariiraya Xirse bahal jaahiloo wakhti helay kolba mid intuu sharciga iyo baranayo sida tayga loo xidho baan ku dhex dawaqnaa oona wereeriya. Xirsi kow isaga ka ah. Muxuu markaa midna u odhanayaa ha laga qaado, midna iyo laga qaada? Adaa jibiyey Maxamed Abiib, adaa la baxsaday tuuggii ummadda qaranka iyo sharafta dalkaba baabi'iyey. Ninka guddoomiye ku-xigeenka golaha ah baa jebiyey. Ka ku sii xigaana waa ka daran bay Cali Axmed Jibriil meel lagu dili jiray iyo meel ku xanuunsaday dalka intaa leeg waa mar wasiir ka yahay iyo mar guddoomiye ka yahay iyo mar wasiir wax walba ka yahay. Soddonkaasna saan ugu dhex irowna meesha. Cali Xaamid maalinba kuu soo dhoweeye waddankani, maalinba ka fuudkiisa cabba, maalinba kay sharafto ayaa ugu cay xun oo ugu calool xun. Dee golaha ku-xigeenkiisuna Xirsi yahay, ku-xigeenkiisa kalena Cali Xaamid yahay, maxaa laga sugaya? Mise maantuu golo noqday Xirsi markuu leeyahay ka yaree ina Khaliif ha laga qaado? Waa wada sidaa, waa shakhsi nacayb, waa Muuse nacayb. Muuse dartii buu markaa u dagaalamayey, umuu dagaalamay sharci. Maantana wuxuu leeyahay ina kaasaa dembi galay.